Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, walaalkiina Yuusuf Xasan Faarax mar labaad. Maanta waxaan soo booqanay walaal ka mid a walaalaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan sidnaa maanta hadiyado qaaliyaanu sidnaa oo runtii dadka mutadawiciinta ay la baxeen ay ugu talagaleen waxa weeyaan inay ciidda kaga qayb qaataan iyo dadka baahana wax weeyaan runtii ay siiyaan. Waxaa soo runtii la soo baxay qolo dhakhaatiirta ka shaqeysa Central Dental Clinic. Waxaan ku wareejinaynaa dharkaa ciidda iyo xoogaa xaqlo ciidda. Waxaan ku wareejinaynaa hooyo ayaan ku wareejinaynaa oo qaasa ubadkeeda siinaysa, insha Allahu alkariim. Allah idin barakeeyo meel aad joogtaanba. Walaalayaan, Allah ku barakeeyo walaal oo ilaah jazaaka Allah khayr. Waxaad u xidhi doontaa amiiriir baad insha Allah u xidhi doontaa. Waxaa ii soo dhiibay runtii sadaqa ula soo baxay mid ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Aadan baa sadaqa ula soo baxay. Runtii intan iyo in ka badan baa sadaqa ula soo baxay. Halkaana xoogaa qadar lacaga baa ku jira oo waxa weeyaan in aad sii doonto insha Allah xaqal ciidkii carruurta ah, insha Allahu alkariim. Sidaa ay idinka soo farxiyeen, waxaan rajaynaya insha Allahu alkariim in waxa weeye iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha uga farxiyo insha Allahu alkariim, waana u ducayn doontaan insha Allahu alkariim. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu alkariim Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo dadka kale ee la baxaya sadaqada iyo wanaagga iyo khayrkaba la baxaya. Waxaan rajaynanaa insha Allahu alkariim Ilahay inuu yeelo miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu watacaala ugu taro. Asalaamu calaykum.